Wax kastaaba waxay leeyihiin waddo loo maro. Waxaan uga socdaa markaynu ka hadlayna barashada luqadda Ingiriisiga. Okay, habkan aynu isticmaalno, weliba iminka aynu bilownay, weliba aynu soo kordhinay iminka, wuxuu ka mid yahay hababka ugu macquulsan ee weliba caqligalka iyo cilmiyan iyo aqoon ahaanba aan u dejinay sida ugu habboon. Oo habkaas waa habkii? Waa habka dhawaqa iyo kicinta xuruufaha. Tusaale ahaan, waxaan kuu sharaxayaa af Ingiriisiga hadday israacaan TW, sidee loo akhriyayaa? Waxaa loo akhriyayaa sidan: TW hadday O sii raacdo, waxaa loo akhriyayaa two, two, oo waxaa la qarinayaa W-da. Okay, waxaa israacay TW. Markay TW saa isu raaceen, hadday laakiin sii raacdo xarafka O sii raacdo, waxaa la qarinayaa W-da. Waxaa la akhriyayaa two baa loo akhriyaa. Two waa lambar two-gii caadiga ahaa. Okay, laakiin TW-da markay israacaan, haddii xaraf kale sii raaco oo aan O ahayn, xarafaan O ahayn hadduu sii raaco, T-dana waa lagu dhawaaqayaa, W-dana waa lagu dhawaaqayaa. Waa halkaa maxaan uga jeedaa? Yaan turur turaa turur tara turur tara yaan kuu odhanine. Ma maqashay hadal iyo hilba kala qalan? Ma maqashay? Ma maqashay hadalkaaga sumad ku dhigo? Ma maqashay waxaan faahfaahi, shaaca ka qaad, shaaca ka qaadaya? Waxa weeye, markay israacaan TW, hadday O sii raacdo, W-da waa la qariyaa, sida two oo kale. Okay, laakiin TW hadday sii raacaan waxaan O ahayn, sida xarfi oo kale, sida iminka I oo kale, T-dana waa la akhriyayaa, W-dana waa la akhriyayaa. Tusaale ahaan, twins, twins oo macnaheedu yahay mataano. Okay, waayahay, SURE, SURE, sha waa loo akhriyaya. Tusaale ahaan, ensure, ensure, ensure waa hubin ama xaqiijin. DGE hadday ku dhammaato luqadda Ingiriisigu, xarafka laba af saddex xaraf DGE hadday ku dhammaato, D-da waa la qarinayaa. Sida tusaale ahaan bridge oo kale, bridge oo ah bridgekii caadiga ahaa. OUS hadday israacaan, waxaa loo akhriyayaa sida tusaale ahaan as oo kale, marvelous, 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 marvelous. Okay, oo ah cajaayib ah, la yaab ah. Hadday luqadda Ingiriisiga israacaan EI, waxaa loo akhriyayaa noocaas oo kale, sida tusaale ahaan a maxaa ka mid ah? Eight baa ka mid ah, eight, eight. Okay, TUA hadday israacaan, waxaa loo akhriyayaa nooc minal ja w oo kale, ja iyo w oo kale, ritual, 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 ritual. Carwaa taasi waxaad soo heshaa cid qaabka noocaas raacda habarteedii ka tahay. Okay, thank you. Waayahay, hadday soo kale luqadda Ingiriisiga israacaan, waxaa loo yaqaanaa AI. AI-da waxaa loo akhriyaa sidii a black, main, main. Hadday laakiin ka waran soo horeyso I-duba? So AI maaha hadda, waxaa horeysa I-da horeysa, I-da horeysa, A-da dambaysa. Waxaa loo akhriyaa sida ya oo kale, black, phobia, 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 phobia. Tusaalayaal nool nool baan keenaya, tusaalayaal nool nool. Qofku markuu macallinku wax kuu sharaxayo, haddii macallinkaasi shaygaa uu ka hayo xog dheeraada, kuma meeraysto afartan kelmadood ee meesha ku yaalla, laakiin wuxuu ku siin karaa xogo dheeraada ama xogo dheeri ah oo ku saabsan isla waxa uu sharaxayo. Waa goorma? Waa marka macallinku xog dheeraada uu ka hayo shaygaas. Okay, hadda imika waxaan masaxayaa xuruufaha meesha ku yaalla ayaan masaxayaa. Kama soo qaado tusaalayaasha caadiga. Iminka tusaale ahaan waxaa jirta, maxaan ku dhahay, TW markay israacaan, waxaa la eegayaa si TW sidee loo akriyaa. Su-aasha ah sidee loo akriyaa waxa sii daba taalla su-aal kale oo ah sidee loo akriya. Waxa ka horeysa maxaa ku xiga horta? Waxa ku xigaa go'aaminaya. Waxaa ku xigaa laba midun bay keenayaan: in T-dana la akriyo, W-dana la akriyo, oo tanna gaarkeeda loo akriyo, tanna gaarkeeda loo akriyo, yani la isugu dhawaaqade caadi loo akriyo labadaba. Ama waxaas wuxuu keenayaa, waxaa ku xigaa wuxuu keenayaa in mid ahaan la qariyo, weliba tan la qariyo.
Deetana TW da markay israacaan, hadday O raacdo, waxaa dhacaysaa tan baa raacaysa liidka. Hadday O raacdo, W da la akriyayo, two baa loo akriya. Two waa number two ga caadiga, two maarata. Laakiin TW da haddii wax kalaba sii raacaan, kaba soo qaad wadada I sii raacdo, waxay noqonaysaa in tanna lagu dhawaaqo, tan lagu dhawaaqo. Sida tusaale ahaan twins, mataano. Waxaa jirta kelmad kale oo sidana twin kala soo qoranta. Waxaa jirta kelmad kale loo yaqaano twerk. Okay, ka kaale, SURE markay israacaan, SURE markay israacaan, SURE markay israacaan, SURE markay israacaan, waxa weeyaan horta sha ahaan ba loo akriya. Tusaale ahaan, waxaa la eegaya iyadana ereyga sideeba u gashay. Hadday u horeyso horta keligeed, afartaa xaraf keligood baabaa erey ahba mararka qaarkood. Tusaale ahaan sida sure, sure, hubaashii, ama sure, sure waan dhihi karaa, sure, hubaashii. Laakiin markaad tihiin Soomaali, waxaad iga doondoonaysaa ku sure. Okay, taa lidid wax jir maa Soomaalida. Okay, ka kaale, hadday ka waran xagga daba gasho oo nooca gasho, composure, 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 sure, composure. Hadday xagga hore gasho waa sha, sida sure. Hadday xaggan dambe gasho ama dhexda gashona waa sha caadiya, composure, noocaas oo kale. DGE hadday ku dhamaato kelmadda Ingiriisigu, D-da waad garanaysaa. Tusaale ahaan imika sida imika bridge oo ku taala meesha, tusaale ahaan sida imika batch, alright, batch oo ka maqan, soo maartid, lodge oo ayana saa u qoranta, lodge oo ayana saa u qoranta. Okay, dhammaantood G D D G E D G E D da la aqriya, soo ma? Ka kaale, waayahay. Marka macallinku waxa xog dheeraada ka hayo buu kaa siin karaa maxay tusaalayaal dheeriya. Alright, haddaba IOUS, as baa loo akriya. Waxaa meesha kugu taalo hadda kelmadda loo yaqaano marvelous, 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 marvelous oo la yaab leh. Hore marvelous, marvelous, tusaale ahaan marvelous, markay marvelous waxa weeyaan cajaayiba. Alright, tusaale ahaan dadka qaar waxay akhriyaan marvelous. Alright, tusaale ahaan religious haddaan dhigo, haddaan dhigo religious oo kale, religious, alright, diin leh. Waayahay, EA waa a, tusaale ahaan ayaa jira EA, tusaale ahaan kusraacaan waa a, tusaale ahaan sida eight, tusaale ahaan kaba soo qaadinka 80, 80 oo kale, 18, alright, 18, tusaale ahaan 18, 18. Waayahay, TUA waa ja wa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah actual, actual, maarata. Mararka qaar waxaa ka mid ah situation, situation, situation. Dadku masala ahaan ma badana situation. Alright, ka kaale, AI hadday israacaan luqadda Ingiriisiga AI, markaale YouTube waxa uu moodi inaan AI ga caadi ha sheegno, ha sheegno, waa wada qabsanba yeelkeed. Ka kaale, AI markay israacaan waxaa loo akhriyaa sida tusaale ahaan a, you can pronounce like a. Waayahay, maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah rain, rain. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan brain, marka sida rain, brain. Waxaa tusaale ahaan ka mid ah sida main, waa wada a. Waayahay, IA markay israacaan waa ya caadiya. Waxaa ka mid ah taa ku qoran phobia, Soomaaliya, tii ballaadheed Soomaaliya. Waxaa ka mid tusaale ahaan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Sonia, Sonia oo magac marta wadaya. Marka waxa weeyaan xagga macnaha haddaan imaado, two waa number two-ga, twins waa mataanaha, ensure waa xaqiijin ama hubin, bridge waa bridgeka caadiga, marvelous waa cajaa'ib ama layaaba, cajaa'ib ah ama layaab leh, eight waa number eight-ka, ritual, ritual waa arrimo diineed, arrimo diineed, adigu wax diin la xiriira. Waayahay, main waa muhima, phobia wax weeyaan cabsi ama baqdin iyo tusaale ahaan wixii lamid ah. Haddaba qaabka noocan tusaale ahaan markaynu wax u sii daynayno waxa weeyaan ula fiirsada. Waxaa loo yaqaanaa cilmigan phonetics, English phonetics loo yaqaan, yacni waa habka higaada luqadda Ingiriisiga. Wuxuu ku jiraa ama waxaynu kusoo koobnaa wax loo yaqaano buuggeenna 100-ka sharci.
Loo yaqaano 100 English 100 rules. Maxaa ku qoran? English level 1, oo soo kale ah 100 English rules of reading baleg, oo macnaheedu yahay 100 English rules of reading, 100ka sharci ee akhriska Englishta, 100ka sharci ee akhriska Englishka. Marka waxay shuruucda noocaan si kale haddaan u dhigo, iminka kaasi asagoo cashar gooniya buu ku yaallaa buuggan oo barteena YouTube ku yaallaa. Mid kale isagoo cashar gooniya, kale isagoo cashar gooniya, kale isagoo cashar gooniya, kale mid kastaaba isagoo cashar gooniya u socdaa buu yaallaa barteena YouTube, kuna yaallaa buuggan. Barteena YouTube waxaad galaysaa qaybta loo yaqaano playlist. Markaad gasho playlistiga, waxay ku qoran tahay English reading, khaanada ku qoran tahay English reading baad kasii gelaysaa. Halkaas insha Allah waxba aad ka helaysaa. Saa markay tahay, habka noocaasa ayaad ku baran kartaa barashada luqadda Ingiriisiga iyo qaybaheeda kala duwan. Mar kastaba haddaba maxaad ka heli kartaa ama maxaad ka faa'iidi kartaa ama maxaad ka istifiidaysaa haddaad ku xidhnaato barteena YouTube ee Himilo One Two YouTube? Waxaad ka istifiidaysaa casharaanta luqadda Ingiriisiga inaad u fahanto si yaroo kooban, kala duwan qaabka Soomaalida qaarkood bartaan ama qaabkii hore. Qaabkii hore waxaa loo yaqaanay traditional learning. Traditional waxa weeyaan traditional waxa weeyaan traditional hore waa yahay. Traditional waxa weeyaan waxa loo yaqaano traditional waa qaab dhaqameed. Qaabkii hore ee magaranaysa waaweynaayo kuskusnaa waa laga tegey. Habkan phonetics-ka ama akhriska gaagaaban ee ardaygu systemka hoos ka bilaabayo baa hadda la raaca. Marka inagu qaab traditional ama qaab waaweyn isticmaali mayno, but we are using the new system that we can understand English language easily, to understand also the native people as they speak this language as the natives. However, mar kastaba inagu waxaan isku daynaa inaan usoo gudbino habka ugu quruxda badan, ugu muhiimsan, ugu fudud, ugu sahlan. Anu horta waxaan ka fikiraa, shaksi baan hayo, tusaale ahaan xataa markaan buuggan qoray soo socdo, waxaan ka fikiraa sida ugu fudud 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 fudud, ugu sahlan ee ardaygani luuqadan Ingiriisiga uu ku baran karaa waa qaab noocee. However, qaabkaas intaan meel fadhiistay anigu weliba masaajid fadhiistay ayaan idhi: ardaygu sidee buu luuqadda Ingiriisiga fahmi karaa? Tusaale cabir ah waxaan qaatay, tusaale ahaan qofka miyi laga keeno, kasoo qaad qofka iminka miyi laga keeno ee far Soomaali loo dhigo ee waxbarasho kala garanaya, midh kalena soo maray, hadda la soo qabtay, sidee buu u fahmi karaa luuqadii Ingiriisiga? Markuu qofkaasi far Soomaaliga iyo akhriska fahmo, sidee buu luuqadda Ingiriisiga ugu sii gudbi karaa? Qaab nooceeya buu baran karaa? Tusaale noocaas baa qaatay. Deeto waxaan idhaa, haddii habkan loo soo wado oo xagga hoose saan loo soo wado oo saan loo soo wado oo phonetics-ka loo dhigo oo qaabkan loo soo wado, buu malaa fahmi karaa, si kale loo fahmi karayo. Understand? Marka waa qaabkii markaa saa u fiiriyey ila noqotay macquulka in tusaale ahaan ardaygu uu qaabka noocaasa ku fahmi karo. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelka subscribe horta marka hore noo saar. Waa muhim, sababtoo ah inaan isku xidhnaano annagana xoog baad naga helaysaa, annaguna subscribe ka helaya. Sharaf iyo cisiyo karaamaan ku leenahay. Goodbye, mudanayaal iyo marwooyin, dhalin iyo waayeelba, dhammaantiin waanu idin salaamahaynaa. Sharaf iyo karaama wadin haynaa. Thank you. Subscribe-tana haynaga ilaa insha Allah. Goodbye.